Waxay u baahan tahay tobannaan baxthi, dood iyo in xataa laysku waafaqo: ma shanba, ma lix baan ka dhigaynaa, ma toddobaan ka dhigaynaa? Midda kale oo u baahan doodda waxay tahay: ma waxaan qaadanaynaa shareeco ku dhisan madhab, sida madhab Shaafici baan ku ekaanaynaa, mise waxaan qaadanaynaa shareeco ku dhisan dhammaan madaahibta Islaamka, innaga oo isticmaalayna hadba midda ku habboon duruuftana? Maaha inaan ka wadno dee wixii dunida kale naga duwan. Waxaan ka wadnaa shareecada asal waxaa u ah rafculxaraj. Ummaddu waa inaysan ganacsigeeda la dhibaatoon marka shareecada lagu soo rogayo. Ummaddu waa inayn siyaasiyan culays u dareemin, waa inaysan bulsho ahaan culays u dareemin. Asal sidaa maxaa yeele waxaan ognahay muslimiintu waxay qabsadeen duni ka xabaarad badnayd, iyagoo ay u badnaayeen Carab jaahiliin ahayoo aan waxba aqoon. Haddana weli maynaa maqal noloshu inay istaagtay Faris, Bershiya iyo Ruum. Sababtu waa maxay? Ijtihaad baa jiray. Ma jirin arkijiradoon oo ah sheekh hebel keliyaasaa yiri. Waxaa jira qaab ah iyadoo laga shaqaysiinayo legal philosophyga in la eegaya hadba nusuustu sida ugu habboon ee ay nolosha ugu habboontahay, iyadoo aan wax laga bedelayn maqsadkii Islaamka. Midda kale oo ah judiciaryga, garsoorka. Garsoorka maxay ka qaadeen? Garsoorka waxaan isleeyahay laba dhib mid baa jirta. Garsoorka hadda aynu haysanaa weli ma develop garayn, si fiican uma develop garayn, horumar badanna kama samayn qaybta administrativeka iyo qaybta constitutionalka. Waana labada qaab ee muujin lahaa shareecada waxay ka soo horjeeda. Waxaan xustaa waxaan mar la shaqaynayay legal assistant u ahaa iyo mashruuc UNDP, nin Bakistani oo shareecada ku takhasusay. Waxaan u xil saarnay inaan samayno ADR oo markaas Garowe iyo Somaliland laga sameynayay. Ninkaasaan caawinayay, professor shareecada Islaamka aba. Marka maxkamaddii sare ayuu wuxuu weydiiyey Puntland iyo Somaliland, wuxuu weydiiyey: "Maxaad ka samaysaan qodobadan penal codeka ee shareecada ka soo horjeeda?" Waxay yidhaahdeen: "Niyahu, maadaama aan codification la samayn oo xeerkii la bedelin, weli waxaan isticmaalaynaa isagii." Wuu qoslay, wuxuu yidhi: "Haddiiba dastuurkii yidhi waa null and void, qodobkan aad haysatid wax ka jira male." Saasuu u dhacay. Tusaale u soo qaatay, wuxuu yidhi: "Bakistan bay arrintan nagu dhacday, dastuur baa soo baxay. Dastuurku wuxuu yidhi waxaan shareeca ahayn shaqayn mayso. Xeerarkayagina waxaa nooga buuxay," buu yidhi, "waxyaabo shareecada ka soo horjeeda. Codification intaanaan aadin," buu yidhi, "arrinta waxaa saxay maxkamaddii sare." Kayskii ugu qosolka badnaa wuxuu ahaa, buu yidhi, Bishaawar baa dil ka dhacay, reerkii baa mag ku qancay. Qoladii waxay deliishadeen maxkamaddii gobolka ee heer federaalka hoose, waxay deliishadeen qodobkii ahaa qofkii qofka waa dil. Racfaan bay qaateen. Qoladii waxay deliishadeen qodobkii ahaa qofkii qof dila waa dil. Looyarkii wuxuu racfaan usoo qaaday maxkamaddii sare ee heer federaal. Nimankii jooga maxkamadda sare waxay yidhaahdeen: "Okay, dooddu maxay tahay?" Looyarkii wuxuu yidhi: "Dastuur cusub baa soo baxay. Dastuurku wuxuu yidhi shareecada ha lagu dhaqmo. Aniga shareecada waxay siinaysaa three options oo ah in qof ninkan ama lagu cafiyo mag, ama in la cafiyo, ama in la dilo. Labadii reerna waa heshiis oo waa kuwa kan xal gaara." Niman jurists ay ahaayeen, way fiiriyeen qodobkii dastuuriga, waxay yidhahdeen: "Waa laydinka saxan yahay. Qodobka dastuuriga ayaa ka sarreeya penal codeka. Waxaa ku qoran reerka, labadan reer waxay xaq u leeyihiin inay ku heshiiyaan sida shareecadu qabto."
Jazaak Allah khayr. Waxaan siinayaa xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi yaan siinaya. Shukran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabay keliya arrin waxaa jirta problem weyn ka taagan yahay. Maalan hadda diinta Islaamka oo kale waxaa la yidhahdaa afar qaybood oo waaweyn bay u kala baxdaa: kitaab alcibaadaat iyo haddii alla ku riyo kitaab alcaqaa'ida, iyo kitaabka ugu weynna waxaa la yidhahdaa waa kitaab almucaamilaat. Kitaab almucaamilaat waxa weeye dadkaa duruuftay ku nool yihiin iyo siday uga bixi lahaayeen dhibaatada. Waxaa maalan aan usoo qaadanayaa markii nebigu diray calayhi salaatu wasalaam bicsadii uu u diray Etoobiya oo uu yidhi: "Maxaad ku dhaqmaysaa?" Muxuu ahaa saxaabigii watay uu yidhi diinta Islaamka, wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay oo Qur-aanka iyo xadiidka nebiga.
Yemen.
Haddaad ka weydid, buu yidhi nebigu, waxaad doonaysa haddaad ka weydid, waa dadaalahayaa, buu yidhi. Alxamdu lilahi aladii wafaqa rasuula rasuulahu
Yemen.
bilhuda.
Sax.
Waatuu nebigu yidhi. Mushkiladda marka hadda taagan waxa weeye kitaabkaa isaga ah oo ilaa qiyaamo furan oo kitaab almucaamalaad la yidhaahdo, markii aad muxuu ahaa damacdi inaad ka shaqaysid, waxaa lagu leeyahay waxaad ka shaqaynaysaa shareeco maaha. Annaga hadda baarlamaanka mushkiladdan haysata waxa weeye Hindiya sharciyeed, hindisa sharciyeed wax la yidhahdaa la keenaya. Haddee kitaab almucaamalaadkiibuna ku jiraa si waxaanu ku dhaqmi lahayn, sidee baa loo define garaynayaa, loo kala saarayaa, dadkana loo barayaa wuxuu inay ka mid yihiin shareecaddii ka mid yihiin oo ay tahay kitaab almucaamilaat uu yahay?
Jazaak.
Taas xilkeedu ma idinku idin saaran yahay mise dowladda qaybaheedu saaran yahay? Dadkii in la fahamsiiyo oo lagu tacliimiyo Waxaa laga shaqaynayaa inay yihiin kitaabkii mucaamalaadka ahaa.
Mucaamalaad aada
Dabcan waa inaysan ka hor imanin nusuusta Qur-aanka iyo axaadiista nabiga waxa aan samaynayna.
qadciga.
Waa mahadsantihin.
Jazaaka Allah khayr. Waxaan siinayaa Doctor Maxamed Xaaji. Qisadii nabiga calayhi salatu wasalaam, Mucaad bin Jabal ee Yemen ayaa la yidhi ashtahidu, marka soo ma soo gelayso dhammaan mucaamalaadkii oo baarlamaanku uu hadda uu samaynayo, soo ma soo gelayso, Doctor Maxamed Xaaji?
Waay, bismillah. Xildhibaan Zakariya aad u mahadsan yahay. Qodob muhiimana waa uu itareeyey. Horta marka koowaad inaan shareecada aan ictimaadno oon cuskanno, markaan meel isla dhigno oon ku heshiino, waxaan kale waa fudud yihiin. Laakiin inta la iska shabkaxsado hadhow meeshan maaragtay ma halkan ma laga fududeeyo xoogaa aad isu qaban maysa. Laakiin waxa la raba waxay tahay go'aan siyaasadeed oo qaraar rasmi ah inuu soo baxaa la rabaa oo arrintaas sidaa ku socda. Laakiin qodobkan aad sheegayso uu sahlan yahay. Maxaa jira, diinta waxyaabaha ay la timid waa saddex nooc. Axkaamta ay timid waa la timid waa saddex nooc. Qayb maskaxday la hadlaysaa oo fikirkay ka hadlaysaa, waa caqiidada. Marka jiheeyaha bini aadamka inuu saxmo oo jiha saxa uu dhaqaaqo ayay u tilmaamaysaa. Inta badan maskaxda marka caqliga marka laga shaqaysiiyo wax badan inuu ku wareeraa dhici karta. Caqiida la yidhahdaa, aadna way uga hadashaa shareecadu, Qur-aanka aad buu uga hadlay. Qaybna qiyam insaani oo inta badan bini aadamka uu isku waafaqsan yahay, xataa diin la'aan uu isku waafaqsan yahay, oo runta iyo qiyamta iyo ikhlaaska iyo wafaaga iyo waxaasoo dhan macnaha oo qiyam waaweyn ah oo aan isbedelin inta badan ayay ka hadashaa, si fiicanna waa looga hadlaa. Qaybta khusaysa marka mucaamalaadka, qaybta cibaadaadka ahna waa ka hadashaa diinta oo axkaam badan bay ka hadashaa. Laakiin qaybta bini aadamka suu u dhaqmay mucaamalaadkiisa, ama ha noqoto xagga qoyska ama xagga maalka ama xagga maamulka guud iyo masaalixda guud ee ummadda, waxa dastuurka iyo maaliyadda iyo maamulka iyo waxa la xiriira oo dhan, noocyadaas oo dhan, ama ciqaabta iyo waxyaabaha la xiriira, waxyaabahaas diintu waxay ka keentay qawaacid waaweyn iyo mabaadi' waaweyn. Tafaasiil badan kama gelin, laakiin waxay ka hadashay mabaadi' iyo usus waaweyn ayay inta badan. Dabcan waxyaaba la xadiday way jiraan, sida xuduud oo kale iyo waxyaaba kooban. Axwaal shakhsiyada gaar ahaan Qur-aanka si kooban buu oga hadlay, si fiican buu oga hadlay, sababtoo ah waa waxyaaba inta badan bini aadamka suu u dhaqmay aad isuma bedelaan, dad nugul oo inta badan loo xoog sheegtana way jiraan. Marka taas darteed si cad buu oga hadlay dhaxalka oo kale iyo axkaamta axwaal shakhsiya, Qur-aanka aad buu oga hadlay. Laakiin waxyaabaha nolosha guud la xiriira ee mucaamalaadka hadda aad leedahay qawaaniinta aan jidaynayna weeyaan, bad iyo bar iyo ganacsi iyo waxa la xiriira iyo calaaqaadka dawliga iyo sida dowladda u dhaqmaayo, waxaasoo dhan, doorashaa la samaynaya iyo kadaa dastuur baa la samaynaya, waxaasoo dhan mabaadi' guud ayay diintu ka keentay. Waxaa la rabaa marka dadka culummada ee aqoon-yahanka ee diinta yaqaan, noloshana yaqaana, ee wakhti walba jooga, sida ummadda markaa nool u wanaagsan, isla markaana ayagoo eegaya qawaacidda guud iyo mabaadi'da guud ee maqaasidda shareecada ay la timid, ayaa la rabaa in ay ku ijtihaadaan ay ku dadaalaan, iyadoo la iskaashanayo khubarada diinta iyo khubaradii aqoonta u lahayd dhinacan ayaa la rabaa. Maxaa jira, saakaan ka hadlayay maqaasidda waaweyn ee diintu ay la timid ee shanta daruuriyaadka la yidhaahdo, ee diinta in la xifdiyo iyo maalka in la xifdiyo marka laga soo tago, saddexda kale bini aadamkay ka hadlayaan: naftiisa in la xifdiyo iyo in garaadkiisa iyo caqligiisa la xifdiyo iyo tarankiisa in la xifdiyo. Saddexdaas waa maqaasid insaaniya. Marka inta badan tashriicaadka diintu waxay ku salaysan yihiin bini aadamkan Ilaahay uu karaameeyey sida danta u ah in loo maareeyo waxyaabahaas. Marka sidaas waa loo maarayn karaa, laakiin baarlamaanka waxaa laga rabaa inuu samaysto dad khubaro ah oo kala taliya xagga aqoonta diinta dhinacaas sharciga kala taliya. Hay-adaha dowladdana hay-ad walba waxaa laga rabaa saasoo kale inay samaysato. Markaan u soo jeesanno oon go'aanka qaadanana, in guddi qaran oo iswaafajinta qawaaniinta dalka iyo shareecada la sameeyo, maaliyadna loo qoondeeyo oo mu'asasaadka dowladda lagu daro, si shaqadaas baahideeda markaan garowsanno ay usoo qabtaan, sida guddiyada qaranka loo samaynaya hadda Xalimyari baan la fido guddiga doorashooyinka, guddiyadaas qaranka oo kale guddi la mid a haddii baahida aan garowsanno wey in la sameeyo oo shaqada ay soo qabtaan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Jazaakum Allah khayr. Waa hadda waxaan yani waxaan panelkeena wuxuu ku egyahay intaas. Waxaan rajayn doonaa insha Allah qaybta dambe iyo xiriirinta ayaan u wareejin doonaa. Runtii waana arrin muhiim noo ah ee u baahan doodeeda iyo mar walbaba ay socon karto. Sideen isku waafajinnaa qawaaniinteennii, xeer dhaqameedkeennii iyo mabaadi'deennii iyo shareecadii aan rumaysnayn, marka si loo helo xuluul mashaakilkeenna marka loogu helo taa? Marka wax soconaya waaye.
Federaalkana wuu nagu soo biiray, laakiin federaalku waa arrin maamul, waana arrin aadka u sahlan haddii la isla helo mabaadi'da guud. Aadaad u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Annaga banelkeena intaasuu ku egyahay, waxaan ku wareejinayaa qaybtii kale. Marka insha Allah soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin panelka barnaamijka noo naadaynayay. Waxaan ku wareejinaynaa xiriirinta barnaamijka inuu noo daadihiyo intan inoo dhiman guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka, Alustaad Maxamed.
Haye, saxaafadda ha diyaar garowdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kasoo qaybgalayaasha shirka garsoorka Soomaaliyeed sanadkii labaad oo ugu mudan yahay, ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeeraalyaha guud, mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka, bahda garsoorka, Taliyaha ciidamada booliska iyo madaxda kale ee ciidamada qaybahooda kala duwan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, garsoorka dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan, waxaan ku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa noo soo socday shir sanadeedkii garsoorka oo ah shir qaanuuni ah, shalay iyo maanta oo ah maalintii labaad oo uu nagala soo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah madaxa garsoorka dalka. Daqiiqadaha inagu soo aadan insha Allahu tacaala waxaanu ku soo dhoweynaynaa kuna sharfaynaa madaxweynaha inuu shirka uu maaragtay uu soo xiro. Shirkani waa shir qaanuuni ah, waa shir aad iyo aad muhiim u ah, waayo waxaa lagu lafaguraa oo lagu ballamaa oo xogta muhiimka la isku dhaafsadaa qaabka loo horumarinayo garsoorka dalka. Shirkani xilligii hore wuxuu ahaan jiray sida kalfadhiga baarlamaanka loo furo ayaa loo furi jiray, laakiin maadaama waddanku uu nidaam federaal galay, garsoorka bahda garsoorkuna ay isu imaanayaan, in hal jeer keliya subax la furo suuragal ma noqon. Waxaa suuragala in shirkaa looga faa'iidaysto in bahda garsoorku inay ballamaan is arkaan. Waxaan kelmad siin doonaa kelmado kookooban, annagoo aad iyo aad u cudur daaranayna marti sharaf badan oo mudan inay halkan ay kelmad ka jeediyaan dhowr qof oo kooban, kadibna madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare uu ku soo dhoweyn doonaa. Waxaan siini doonaa kelmadda ugu horreysa guddoomiyaha guddiga dastuurka qaranka Marwe Xaliimo. Waxaa ku xiga xeeraalyaha guud oo kelmad kooban dhihi doona, kadibna wuxuu ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha maxkamadda sare isagoo markaa madaxweynaha ku soo dhoweyn doona. Xaliimo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran wax kale ma dhihin.
Garsoorka inuu gar qaado waayo marka inaad tiri iyo in kale wax kale. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxda sharafta leh ee maanta xafladdan qiimaha leh iskugu timid oo uu ugu horeeyo mudnaanta hore uu leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Farmaajo, dhammaan madaxda oo dhan oo meeshaan fadhida, anoo wakhtiga soo koobaayo, anigoo u hambalyeynayo martisoorka uuna sooray guddoomiyaha maxkamadda sare. Kulligiin waa wada salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan u istaagay mas-uuliyadda aan hayno iyo garsoorku siday xiriir u leeyihiin. Maxaa yeelay sharciga doorasho oo dhanba waa sharci, sharcigana waxaa loo sameeyey in lagu dhaqmo. Ciddii ku dhaqmi weysa oo ka leexatana waa inay jirtaa garsoor kala caddaynaysa in lagu dhaqmay sharcigii iyo inaan lagu dhaqmin. Marka anoo ku hadlaaya magaca guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, dhammaantiin saa meeshaan u fadhidiin uu noogu horreeyay madaxweynaheena qaranka, iga guddoomi salaan diiran oo qiimo badan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa go'aan inuu doorkiisa ka qaato sida dalka looga hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod ah sanadka 2000, 2020-ka, 2021-ga. Taasina waxay ku imaan kartaa marka dhammaanteen aan u aragno in doorashadu tahay mas-uuliyad la wada leeyahay, una istaagno Inaan wada gudano mas-uuliyaddeeda. Micnaheedu waxa waaye doorashadu waa mas-uuliyadda lagu leeyahay, garsoorkuna mas-uuliyadaha kuwa ugu waaweyn uu ku leeyahay marka doorashada la fiiriyo. Guddiga muddadii uu jiro wuxuu ku guulaystay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin tayeynta iyo ballaarinta awoodda guddiga, diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed ee ku-meel gaarka ah, diyaarinta manhajka wacyigelinta codbixiyaha, daraasadda noocyada diiwaangelinta codbixiyaha, astaynta goobaha diiwaangelinta iyo codbixinta, qabashada doorashooyinka boosbuuxinta. Sidaa u muuqatiin meeshaan waxaa ka maqan kaalinta garsoorka iyo say guddiga u wada shaqayn lahayn. Waa midda aan hadda ku guda jirno, martina ugu nahay bahda garsoorka inay nala diyaariyaan arrintaas oo xallinta khilaafaadka ah. Maadaama aan ku jirno sanad doorasho ay soo dhodhowdahay, waxaa muhiim ah in laanta garsoorka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ka wada tashtaan kana wada shaqeeyaan qaabkii loo fulin lahaa doorasho xor iyo xalaal ah, iyadoo hay-ad walba laga rabo inay ka soo baxdo waajibaadka uu saaray qaranku. Si loo qabto doorasho lagu kalsoon yahay lana dhowro xuquuqda shacabka Soomaaliyeed u leeyihiin inay codkooda u dhiibtaan si toos ah oo madax bannaan, waxaa laga maarmaana in garsoorka iyo guddiga madaxa bannaan isu diyaariyaan ka jawaabidda dacwadaha la xiriira doorashada ay soo gudbin doonaan doorashada ay ugu horeyso codbixiyaasha iyo xisbiyada siyaasadda dalka. Codbixiyuhuna xuquuquu leeyahay, shuruucda xuquuq bay siinaysaa. Haddii xuquuqdoodaas laga gudbo, meeshay soo aadi lahaayeen waa garsoorka. Marka waa in la isu diyaariyaa oo si fiican aan isugu diyaarinaa muddada yaroo noo hartan. Sidoo kale xisbiyadu iyaduna waxay leeyihiin musharaxiin, musharaxiintaasna xuquuqay leeyihiin, ayadana meeshii usoo dacwoon lahaayeen waa inay diyaar noo tahay. Waxaa marnaba shaki geli karin xiriirka dhow ee u dhexeeya dimuqraadiyadda iyo garsoorka hufan madax bannaan oo dhexdhexaad ah. Garsoor hufan oo madax bannaan oo dhexdhexaada inuu shaki galo ma aha. Si loo xoojiyo geedi socodka nabadeynta iyo dimuqraadiyadda dalka, waxaa lama huraan ah in la helo garsoor lagu kalsoon yahay oo ka jawaabi kara baahida muwaadinka uuna u qabo muwaadinka cadaaladda. Markii doorasho laga hadlaayo, garsoorka waxaa la rabaa inaysan dhinacyo u leexanin. Shaki badanaa iska jira, shakigaas in bannaanka lasoo dhigo oo sida cadaaladda ah dacwadaas loo qaado, oo qofkii xaq u lahaa inuu doorashada galana uu helo xaqiisii, kii la dooranayana uu helo, haddii laga hor istaagana ay garsoorka doorkoodii qaataan. Mudanayaal iyo maryooyin, ceeb ma aha in la isku qabto arrimaha la xiriira doorashada. Waxaase ceeb ah in la waayo meel dhexdhexaad ah oo lagu kala baxo. Taas ah foolxumo noo ah in dadkii la kala saari waayo, la kala bixin waayo. Maxaa yeele waa la isqabanaa, malaa'ig lama aha. Sharciyada haga doorashada waxay dhammaantood awood u siinayaan guddigu inuu xalliyo muranada ka dhasha meertada doorashada. Haddiise lagu qanci waayo go'aanada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxaa u bannaan muwaadinka cabanaya inuu u dacwoodo maxkamadda dastuuriga sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka ee qaranka, qodobkiisa 11111ga, sharciga doorashada iyo sharciga doorashada qodobkiisa 50aad, iyo sharciga dhisidda guddiga madaxa bannaan qodobkiisa 40aad, iyo sharciga xisbiga siyaasadda, xisbiyada siyaasadda qodobkiisa 32aad. Sharciyadaasoo dhan uu ugu horeeyay dastuurka, kii guddiga lagu dhisay, sharcigii xisbiyada ee jira, sharciga hadda baarlamaanka horyaalo ansixintiisa, wuxuu arrimahaas u caddaynayaa. Marka in loogu dhaqmo sida uu u caddaynayo aa waajib ah. Waxaa waajib ah in bahda garsoorka ku feejignaanto kaalinta ay ku leedahay doorashada, waana inay isu diyaarisaa sidii ugu munaabsan ee uga jawaabi lahaayeen baahiyaasha garsoorka ee imaan kara xilliyada doorashooyinka. Maadaama doorashadu tahay mid wakhti gaaban, suuragal ma aha in dacwadaha la xiriira doorashada loo maareeyo sida kuwa caadiga ah. Go'aan deg deg ahana laga rabaa, wax lasii sugi kara ma aha, wakhti gooban ay leedahay. Garsoorku waa inuu arrintaasna uu isu diyaariyaa, uu hadda kasii feejignaadaa.
Waxaa loo baahan yahay in la dejiyo habraacyo cusub oo loo maro maamulkooda oo degdegsiime leh, sida ay xeerinayaan dhammaan shuruucda haga doorashada ee aan kor ku soo xusay. Ugu dambeyntii, waxaan aad ugu mahad celinayaa bahda garsoorka sida ay uga go'an tahay in la dardargeliyo sidii Soomaaliya u heli lahayd garsoor cadaalad ah oo horumar u horseedi kara ummaddan Soomaaliyeed ee aad u soo daashay. Runtii waa meel aad, waa arrin aad u muhiima. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa guul, horumar, barwaaqo. Waxaan shirkan u rajaynayaa guul sanadkiisa dambe in halkan lasoo bandhigo meesha hadda la maraayo oo muxuu ahayd expertiga, dadka runtii garsoorka aad u yaqaanaya arrimaha cadaaladda, arrimahay sheegayeen wax badan oo ka qabsoomay arrintaas, in sanadka dambe aan halkaan anakoo nabad wada qabno Ilaahay nagu keeno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Way mahadsan tahay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, Marwa Xaliimo. Magacii waa saxay, soo maha? Inta aanan u yeerin xeraalyaha, waxaan ka horreysiinayaa inaan aada markhaati igala noqotaan qodobadii shirka looga dooday, anigoo akhrin doona warmurtiyeedka shirka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxda iyo howlwadeennada garsoorka dalka ayaa qabanqaabiyey hirgelinta shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya 2020, kana dhacay xarunta shirarka ee Hangar Airbortiga magaalada Muqdisho. Shirka ayaa soconayay muddo 2 maalmood ah, 12-ka iyo 13-ka bisha Febraayo 2020-ka, kuna beegan 18-ka iyo 19-ka bisha Jamaad al Aakhar 1441-da Hijriga. Shirkan waxaa ka soo qayb galay madax iyo marti sharaf kala duwan oo ka kooban heer federaal, heer dowlad goboleed, sidoo kale bulshada rayidka ah, ganacsatada, ururada haweenka Soomaaliyeed, culamaa udiinka Soomaaliyeed, jaamacadaha dalka qaarkood, bahda saxaafadda, ururka qareennada Soomaaliyeed, taliska ciidanka booliska, xafiiska hantidhowrka qaranka, xafiiska qariiqaanka guud, taliska ciidanka usluubta, garsoorayaal iyo xeeralayaal ka socday dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda ciidamada qalabka sida, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guddiga garsoorka ee golaha shacabka, ku-xigeenada xafiiska xeeraalyaha guud, garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka, garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir, xeeralyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, guddoomiyaha golaha shacabka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan iyo ujeedooyinkiisa. Shir sanadeedka garsoorka waxa uu dhacaa sanad kasta bilowgiisa, sida uu jidaynayo xeerka nidaamka garsoorka, qodobkii 30aad xeerka nidaamka garsoorka, xeer lambar 3 oo soo baxay 12-kii Juun 1962-dii, iyo qodobka 32aad ee xeerka nidaamka garsoorka, xeer lambar 34 oo soo baxay 22-kii bishii sagaalaad 1974-tii. Shirkan waxa uu ugu fadhiyaa qiimo weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda garsoorka. Ujeedka laga leeyahay waxaa ugu muhiimsan in la qiimeeyo wixii qabsoomay sanadkii hore, in la darso caqabadaha soo wajahaya garsoorka, in la bandhigo guulaha iyo horumarka garsoorku ku tallaabsaday iyo qorshayaasha uu higsanayo sanadka bilowga ah, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha garsoorka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa shirka muddadii labada maalmood ahayd falanqeeyey arrimaha soo socda: kaalinta xeer ilaalinta booliska dhanka xaqiijinta sarreynta sharciga, fulinta awaamiirta maxkamadaha, fulinta xukunada maxkamadaha, dhowridda xuquuqda muwaadinka iyo karaamadiisa, kaalinta garsoorka ee ilaalinta xuquuqda bulshada qaybteeda qaybaheeda guud ahaan, gaar ahaan qaybaheeda nugul, madax bannaanida garsoorka iyo muhiimadda ay u leedahay dhisidda iyo muhiimadda ay leedahay dhisidda golaha adeeg garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga ah, muranada dhulka guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda, Maadaama la tilmaamay inay yihiin waxyaalaha ugu badan ee maxkamaduhu, kiisaska ugu badan ee maxkamaduhu ay ka garnaqaan marka laga hadlayo dhanka madaniga. Shirka oo madaxda garsoorka iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka jeediyeen, madaxweynaha khudbadiisu dabcan waa harsan tahay, laakiin intan waxaan uga dhigaynaa inuu noqdo ifin iyo dulmar. Waxaa shirka uu ka hadlay ay ka jeediyeen khudbado dhaxalgal ah. Waxaa ka soo qaybgalayaashu ka soo saareen warmurtiyeedkan. Ka qaybgalayaasha shirsanadeedka garsoorku waxa ay mahad gaara u celiyeen dhammaan qabanqaabiyaasha shirka oo ugu horreeyay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeeryaalaha guud garsoorka gobolka Banaadir, guddiga qabanqaabada shirka iyo cid kasta oo gacan ka geystay qabsoomidda shirkan oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka oo ah madaxa garsoorka. Wuxuu shirku bogaadiyey ahmiyadda shir sanadeedka garsoorka, kaasoo ah madal lagu soo bandhigo waxqabadka, caqabadaha, qorshayaasha garsoorka, lagu soo bandhigo waxqabadka, caqabadaha iyo qorshayaasha garsoorka, iyo sidoo kale muujinta isku xirnaanta garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan. Waxaa shirku diiradda saaray in ay lagama maarmaan tahay tayeynta laamaha fulinta iyo maamulka cadaaladda, sida booliska, xeer ilaalinta, maxkamadaha, usluubta, hantidhowrka, nabad sugidda iyo dowladaha hoose oo dhulka ka mas'uul ah, si loo xaqiijiyo siraynta sharciga, fulinta awaamiirta maxkamadaha, ayadoo la raacayo halbeegyada tayada sharcigu tilmaamayo, si loo helo badqabka iyo karaamada muwaadinka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo aadana ah oo dhulka Soomaaliyeed ku nool. Wuxuu shirku isla gartay laga maarmaan inay tahay in garsoorku helo ciidan boolisa oo gaar u ah una taagan fulinta xukunada ka soo baxa garsoorka, fulintaas oo ah mid ka mid ah caqabadaha ugu weyn ee hortaagan cadaaladda. Waxaa laga maarmaan ah in la tayeeyo laamaha fulinta iyo maamulka cadaaladda dhanka agabka, aqoonta, hufnaanta, dhaqaalaha, ammaanka, si loo xaqiijiyo adeeg cadaaladeed oo tayo leh. Shir sanadeedka garsoorku waxa uu si buuxda u taageeray ahmiyadda ay leedahay in la iswaafajiyo ujeedooyinka guud ee dastuurka federaalka Soomaaliya iyo xeerarka garsoorka lagu maamulo, lana waafajiyo dhammaan xeerarka dalka shareecada Islaamka, iyadoo tixgelin la siinayo dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed, si loo helo sharciyo dadweynuhu Soomaaliyeed ay leeyihiin, lagana hortago soo laabashada khaladaadkii sababay burburka dowladnimadeenna. Shirku waxa uu si buuxda u garabsaday ahmiyadda in la helo golaha adeeg garsoorka oo lafdhabar u ah helitaanka garsoor madax bannaan, isla xisaabtama, sidoo kale dhisidda maxkamadda dastuuriga ah iyo in go'aan laga gaaro hannaanka cadaaladda, kaas oo tilmaamaya xiriirka bahda garsoorka iyo qaab dhismeedkooda heer federaal iyo heer dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, iyada oo garsoorku ilaalinayo xuquuqda bulshada si guud ahaan, haddana si gaar ah inuu u ilaaliyo, inuu u damaanad qaado xuquuqda qaybaha nugul ee bulshada una baahan daryeel gaara, sida barakacayaasha, dadka xanuunada la nool, naafada, waayeelka, carruurta iyo haweenka. Si loo xalliyo mushkiladda dhulka ee ka jirta dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda, maadaama taasoo inta badan calaamad u ah waddamada burbura la soo darsa, in dib u eegis lagu sameeyo sharciyada iyo hannaanka maamulka arrimaha dhulka, sidoo kale guud ahaan la hagaajiyo hannaanka dukumiintiyada dalka iyo xaqiijinta xogta muwaadinka, taas oo sahlaysa shaqada garsoorka. Wabilaahi towfiiq. Waxaan ku soo dhaweynayaa kelmaddii xeer ilaaliyaha. Kusoo dhawo mudan.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجو، قدوميها محكمة السرع، Taliyaha booliiska, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, xubnaha nagala jooga golayaasha dowladda, saddexda gole dhammaantood, saxaafadda iyo marti sharafta kaleeto ee maanta halkan fadhida, mudanayaal marweyn, waxaan idinku wada salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, shirka shir sanadeedka garsoorka waa shir qaanuuni ah oo ay qeexayaan xeerarka nidaamka garsoorka ee soo kala baxay 62-dii iyo 1974-tii, qodobada 30 iyo 32 labadaa xeer. Waxaana ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay shirkan ay tahay in laga wada hadlo lana qiimeeyo guulihii la gaaray sanadkiina dhaafay, qorshayaasha u qorshaysan garsoorka sanadka soo socda iyo caqabadaha la rabo in la daraaseeyo si looga gudbo guulaha si loo gaaro guulahaas. Mudane madaxweyne, mudanayaal marwooyin, shalay oo maalinka koowaad ahayd shirkan waxaa halkan laga akhriyey warbixintii garsoorka oo dhammaystiran oo ka hadlaysay dhammaan caqabadaha soo wajahay garsoorka, guulihii la gaaray iyo qorshayaasha u dejisan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan wax yar dul istaago caqabadihii ugu waaweynaa ee shalay warbixintii garsoorka ku jiray, waxaa u horreysay caqabadda la xiriirsan miisaaniyadda oo ah caqabad garsoorka waajibaadkiisa iyo gudashada hawshiisa caqabad ku ah. Maxaa yeelay garsoorka miisaaniyaddu heeso ma ahan mid kabi karta oo dhammaystiri karta ujeeddooyinka waaweyn ee garsoorku uu leeyahay. Haddaba miisaaniyaddaas haddii aan, mudane madaxweyne, mudanayaal marweyn, aan dib loo eegin, ujeeddooyinka garsoorka laga filan karo mar kasta waxay ahaanayaan mid su'aal saaran tahay. Sababta ay tahay, qofka muwaadinka wuxuu ka filanayaa garsoorka Soomaaliya in la xaqiijiyo cadaaladda, in la dhowro xuquuqda aadanaha, in la dhammaystiro dhammaan dacwooyinka soo gaaraya garsoorka Soomaaliya. Haddii aan taa aan meel la saarin oo aan la hagaajininna, expectationka iyo filashada dadka ee Soomaaliyeed ay naga filanayaan mar kasta waxay ahaanaysaa mid dhutunaysa oo aan dhammaystirmanayn. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha waaweyn oo shalay shirka warbixintiisii uu ku discuss gareeyey, waxaa ka mid ah amniga garsoorka oo arrin muhiim ah marka garsoorka laga hadlaya. Maxaa yeelay qofka howlwadeennada garsoorka ka mid ah hadduusan haysanin amni ku filan u damaanad qaadaya noloshiisa, meesha uu ku shaqaynaya amnigeeda, meesha uu degan yahay amnigeeda, waxaa mar kasta sidoo kaleeto oo miisaaniyadda loogu dhutinaya waa mar kastana amniga arrintiisana loogu dhutinaya. Mudane madaxweyne, mudanayaal marweyn, shalay shirki wuxuu discuss gareeyey, sidoo kaleeto warbixintiisa ku jirtay, in ay lagama maarmaan tahay in la helo golihii sare ee garsoorka oo ah hay'adda u xilsaaran helitaanka iyo tababarada iyo soo magacaabitaanka iyo keenista iyo qorista iyo howlgabyada waxay u baahan yihiin dhammaan garsoorka oo dhan. Waana hay'ad lafdhabar u ah madax bannaanida garsoorka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, shirka wuxuu warbixintii shalay ku soo bandhigay qorshayaasha u qorshaysan garsoorka Soomaaliya dhammaantiis. Waxaa ka mid ahaa, anoo soo koobaya qorshayaashii aan shalay soo bandhignay, inay ku jirtay la dagaalanka musuq maasuqa oo inta badan hay'adda garsoorka Soomaaliyeed dadku muwaadinka Soomaaliyeed kalsoonidiisa ay yar tahay oo aysan dadku aaminsaneen meel qofkii uu ka heli karo cadaalad dhammaystiran. Sanadkii horeeto wax fiican baa laga qabtay, mudan madaxweyne. Sanadkaana waxaa qorshaysan in wax badan laga bedelo oo micyaarka iyo standardka lagu shaqaynayo uu noqdo hufnaanta iyo in la ilaaliyo adeega loo qabanayo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo u qorshaysan qorshayaashii garsoorka ka mid ah soo celinta kalsoonida muwaadinka Soomaaliyeed, oo ah waxa keliya uu qofku Soomaaliga nagu qiimeynaya marka adeega la bixinaya garsoorka. Waxaa kaloo ka mid ah guulaha qorshayaasha qorshaysan sanadkan, mudane madaxweyne, mudanayaal marwooyin, in wax laga qabto aqoonta garsoorka howlwadeennadiisa, oo aad mudane madaxweyne aad la socoto in maxkamadda sareete ay qaaday imtixaan loogu talagalay in dhiig cusub lagu soo zaa'idiyo garsoorka Soomaaliyeed. Dad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeedna waxay ku tartameen imtixaankaas. Waxaa soo baxay 90 qof oo iskugu jira 40 garsoorayaal iyo 50 kaaliye, oo ujeeddada ugu weyn ay ahayd in la hormariyo dhiig cusubna lagu soo zaa'idiyo garsoorka Soomaaliya. Nidaamkii imtixaanka loo qaadanaya, mudan madaxweyne, mudanayaal marwooyin, mar kasta wuxuu 100% ka duwanaa hanaankii horeeto ee wax loo mari jiray, taas oo si furan oo muwaadinnimo Soomaaliyeed iyo waddaniyad ka muuqato imtixaanka loo galay, lagana ilaaliyey inuu soo galo qof ama xildhibaan wado ama wasiir uu wado ama qaraabo kale nabadoon uu wado. Qof kastana uu u tartamay si furan oo kartidiisa iyo aqoontiisa meeshay gaarsiiso uu ku tartamo. Mudane madaxweyne, mudanayaal marwooyin, dhiigga cusub oo imtixaanka laga qaaday wuxuu hadda ku howlanahay sidii loo shaqogelin lahaa dadkii ku soo baxay imtixaankaas. Anigoo soo koobaya kelmaddeeda una daynaya hadalka intiisa kaleeto guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaan mudane madaxweyne iyo mudanayaal idiin sheegayaa in garsoorka Soomaaliya perceptionkii iyo fikirkii laga haysan jiray uu issoo bedelayo, maalin kastana tallaabo la qaadayo, oo ay ku jirto in lala dagaalamo musuq maasuqa, in hoos loo dhigo dadka aan hufnaanta iyo dhowrsanaanta looga shakisan yahay, dhowrsanaanta macnaha ay ka maqan tahay, iyo wax kastoo uu u baahan yahay garsoorka Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa insha Allah tacaala sanadkan sidaan oo kaleeto sanadkan markuu dhammaado inaan iskugu imaano annagoo guulihii sanadkan iyo qorshayaashii aan dejinay wax badan laga qabtay. Waxaan haddana ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare siduu asna madaxweynaha ugu soo dhaweeyey markuu kelmaddiisa jeediyo. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, dhammaan madaxda kala duwan ee shirkan ka soo qayb gashay, heer kasta iyo xil kasta iyo derajo kasta oo ay leeyihiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, howlihii dhacay labadii maalmood ee shalaya maanta intoodii badnayd waxaa lagu soo koobay warmurtiyeedkii halkan laga jeediyey iyo warbixintii faahfaahsanayd ee uu jeediyey xeeraalyaha guud ee qaranka. Wax yar baan ku dari doonaa, aad baanan u soo gaabin doonaa, inta badanna waxaan kusoo koobi doonaa inaan u mahadnaqo dadkii gacanta ka geystay iyo dadkii ka soo qayb galay labadaba. Mudane madaxweyne, saynu wada ogsoonnahay, garsoorku wuxuu buddhig iyo lama huraan u yahay hirgelinta hannaan dowladnimo oo hufan oo dimuqraadi ah oo isku xukuma sharciga. Si dowladdaasi loo helo, waxaa lama huraana in la helo isaguna garsoor hufan, karti leh, madax bannaan, eexla'aan dadka ugu shaqeeya, lehna awooddii iyo kartidii uu ku gudan lahaa waajibaadkaas iyo howlaha waaweyn ee qaran ee hor yaalla, ay ka mid yihiin kuwii hadda guddoomiyaha guddiga doorashooyinku ay ka hadlaysay iyo arrimaha kale ee khuseeya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan sidaad ka aragtaan boodhka waxaa halkudhig loo qaatay garsoor taya leh. Waxaa la isla gartay garsoor tayo leh Inuu yahay ka keliyaata ee hirgelin kara hanashada iyo helitaanka dowlad taya leh oo bixisa adeegyada ay muwaadiniinta ugu igman tahay, isla markaana soo celisa karaamadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Garsoor taye leh ayaa xaqiijin karaa inuu sharcigu noqdo ka sarreeya, aanu noqon qofku ka sarreeya. Garsoor taye leh ayaa wuxuu xaqiijin karaa dhowridda xuquuqda aadamaha. Garsoor taye leh ayaa wuxuu xallin karaa khilaafaadka iyo waxyaabaha ka dhexdhaca muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka ku nool guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Si markaa taas loo tayeeyo, waxaa laga eegayaa in laga tayeeyo garsoorka dhinaca dadka ka shaqaynaya oo ay noqdaan dad dhisan dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, aqoon ahaan iyo karti ahaan intaba, oo leh awoodda gudashada waajibaadka waaweyn ee dastuuriga ah ee u xil saaran yahay garsoorku. Taas baa markaa loo qaatay in la yidhaahdo tayeynta garsoorku ha noqoto sanadkan waxa ugu weyn ee la qabanayo. Waxaanu yaqiinsanahay haddii aan la helin garsoorkaas inay adag tahay inuu dhaqaalaha dalku kobco, inay adag tahay inay soo dhiiradaan maalgashadayaasha shisheeye in ay dalka kan maalgashadaan, waayo qofka maalgashadaha ah ee raba dhaqaalihiisa inuu dalkan geliyo, halka koowaad ee uu ka eegaya waxa weeye haddii uu soo baxo khilaaf oo ama hantidaada wax ku yimaadaan, ma haysataa garsoorkii damaanad qaadi lahaa xaqa helitaanka hantidaadii? Marka runtii garsoorku waxa weeye ahmiyaddaasuu leeyahay, dhammaanteenna waxa weeye waxaynu wada yaqiinsannahay tanuu qaadanay. Markaa garsoor tayo leh macnihi waxaa la rabaa garsoor xaqiijin kara yoolashaas iyo ahdaafta waaweyn ee qaranku leeyahay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkuna uu ku hogaaminayo qaranka uu madaxweynaha ka yahay. Runtii waxaan kusoo koobayaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo inagu soo sharfay oo wakhtigiisii siiyey, isagoo yaqiinsan ahmiyadda uu shirkani leeyahay iyo ahmiyadda uu garsoorku guud ahaan qaranka u leeyahay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oon u mahadnaqo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo isaguna sidaas leeg ahmiyad weyn siiyey, inagala soo qayb galay furitaankii shirkan. Waxaan bogaadinaya u mahadnaqayaa dhammaan madaxdii kala duwanaa ee ka kala socday hay-adaha kala duwan, haddii ay noqoto xafiiska hantidhowraha guud, xafiiska garyaqaanka guud, ciidanka booliska Soomaaliyeed, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, garsoorka qaybihiisa kala duwan oo si gaara ugu mahadnaqayo garsoorka dowlad goboleedyada ee halkan fadhiya ee shirkan inagala soo qayb galay, xafiiska xeeraalyaha guud, garsoorayaasha maxkamadda sare iyo guud ahaan bahda garsoorka ee iyaguna halkan inagala soo qayb galay. Waxaan rabaa inaan si weyn u bogaadiyo oon u mahadnaqo guddidii koobnayd ee shirkan inoo soo qabanqaabisay ee muddada 2da bilooda ka shaqaynaysay inuu hirgalo shirka kan aad iyo aadka u quruxda badan ee maanta halkan inooga dhacaya. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo jaamacadaha dalka oo iyaguna kaalin weyn ka geystay qabsoomidda shirkan iyo qurxintiisa. Waxaan rabaa inaan iyagana bogaadiyo oon u mahadnaqo hay-adaha cilmi baadhista ee halkan inala joogay. Waxaan si gaara iyagana u mahadnaqayaa abwaanada Soomaaliyeed ee halkan suugaanta qiimaha badan iyaguna shalay inoogu soo bandhigay. Waxaan si gaara u bogaadinaya iyagana warbaahinta oo runtii kaalin.